Caafimaadka mudnaansiintiisa waxay mudnaan u tahay dhammaan institutionska dowladda. Haddii ay dhacdo dhibaatada waddanka ka jirta, haddii wax soo saar la waayo, consequencegeeda caafimaadka ayuu imaadaa. Haddii ay biyo cunto aan la soo saarin, waxaa ka dhalata nafaqa darri, waa mushkilo caafimaad. Haddaan waddooyinka la dhisin, waxaa ka dhasha road traffic accidents, waa mushkilo caafimaad. Hadduu amni jirin, conflicts imaado, waa mushkilad caafimaad. Caafimaadku wuxuu xal u yahay caqabadaha hay'adaha kala dhan, wuxuuna mudan yahay in mudnaan la siiyo. Macallin caafimaad qabaana dadka wax bari kara, Ustaad Faarax. Waxaana sidoo kale shaqayn kara wasaarad maaliyad, wax ka shaqayn kara, wax soo saari kara qof caafimaad qaba, production samayn kara. Caafimaad jireed iyo mid maskixiyeed. Wadamada horumaray iyo Abuja Declaration oo la sheegayna, waxaa adduunku isku raacay Africa keligeed in miisaaniyadda caafimaadka wadamadu ay gaarto 15% oo ay Afrikaanku isku dhaarsadeen. Erdogan oo hadda la doortay, kaalimaha ugu waaweyn uu siyaasadda kusoo baxayna waxay mudnaanta uu caafimaadka siiyey, both in political in technical. Caafimaadka mudnaansiintiisa wuxuu qayb ka qaataa horumarinta bulshada.